War degdeg ah: ciidamada Lafta Gareen ayaa ciidamo tarabeela ay xog muhiima kaa dabgeen doonaa. Soo dhowow. Sida maalmahan ama xalay arkayseen muuqaal uu soo bandhigay afhayeenka ciidanka Lafta Gareen ama afhayeenka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wata ciidamo tarabeela, ciidamadaas meeshay soo mareen, hubabkay wateen, qorshe u yimaadeen, igu xog muhiima waa kaa dabageen doonaa. Horta sidaa xogagta aan ku helnay, ciidamadaasi waxay gaarayaan ilaa iyo 150 mootofekoon ah. Halkii mootofekoon ama labalugaatay sidaa u taqaanidna ay saaran yihiin saddex askari. Askartan ay ku huweysan yihiin qaarkooda beekemiyo, qaarkood ay ku huweysan yihiin qoryo AK-47-ka, qaarkoodana ay wataan baasukooyinka. Sidaa xuquuqtaan ku heleennana afhayeenkana uu sheegay ama afhayeenka ciidanka Lafta Gareen xalay si cad ayuu u sheegay in magaalada Baydhabo ay duulaan sax ay ku soo yihiin. Aadan Midoobena wuxuu sheegay inuu iska difaaci doono, xitaa markaan uu Baydhabo uusan ku sugi dooninoo isaga lugihiisa ugu tegi doono goobaha marka ayagu ay joogaan. Fariimo kale ay soo direen waa la socoteen ciidanka Lafta Gareen inay amar ku bixiyeen in Baydhabo laga guuro, halka Aadan Midoobe iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay sheegeen shacab ka guuri kar magaalada Baydhabo inaysan jirin, qofkii ka guuran uusan ku soo noqon karin magaalada Baydhabo. Haddaba ma shacabkaa dhib qaba, ama Aadan Midoobe hoggaankiisa ayaa dhib qaba, ama ciidanka Lafta Gareen iyo ama dadka ka amar qaata ayaa dhib qaba? Shacabka haddii dhib ay dareemaan inay guuraan yaa u diiday? Qolana hadday leeyihiin yaan idin dilina, ka guura magaalada, qolana ay leeyihiin ma guuri kartaan magaalada, haddaa guurtaanna ma ku soo noqon kartaan. Shacabka maxaa loo haystaa? Shacabka ma qori bay qaateen? Shacabka ma dad bay dulminayaan? Ciddii isku baan Aadan Midoobe hadduu shacabka uu ilaalin kara amnigoodii, ha u tago ciidanka Lafta Gareen meeshuu jaa ugu tago, ama magaalada bannaankeedii ha ka ilaaliyo magaalada. Ciidanka Lafta Gareen iyagan hal mid baa u sheegayaa: shacabka waxna ma dilin, qoryana uma haystaan. Hadday u imaadaan way soo dhaweynayaan, hadday baxaana dadka joogay dhaweynayaan. Idinkana shacabka faraha ka qaada oo waxaa ka ilaalin kartaan dhibaatooyina ka ilaaliya. Haddii aysan ahayn, shacabka ha guuraan ama ha joogaane, labada dhinacba shacabka hala nabadgeliyo. Koley heshiiya, mar walba waxaa ku baaqeen in la heshiiyo. Haddii heshiis diideen, Soomaalidu waxay dhahdaa ninna meel u madow, ninna meel u cad, ee shacabka xorriyaddooda hala siiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.